Walaalo, wiilkan keligiisaan ka qaba maxkamada. Idinkan waa idin barya, waa idin barya, Ilaahay ka cabsi, waa idin barya. Igaarkan keligiisaan ka qaba, walaalo, adigaan ka tuuga, adiga ii fidi.
إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي فأمهلتني.
Alla, waa ku tuuga walaalo, wiilka keligiisaan ka qabaa. Walaalo, waa ku tuuga, iga dilin igaarkan. Walaalo, waa iga qasqaasi.
ودود رحيم بكل
Walaalkee, waa ku tuuga, jilbahaadan haystaa.
أتيتك يا باكيا.
Waa ku tuuga.
Yadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahante? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay, no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansana sooma. Haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dabad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Yadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahante? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysay aana soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hana la dhaafin. Maantana muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay hooyada dhashay Sayid Cali iyo hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed oo hadda ka hor wiilashooda lagu xukumay dil toogasha. Yaa farqiga u dhexeeyo ila eega, waa isku soo noqoneynaa.
Bartaasayna ka baxday xabaddu, halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiis uu asiga uu ka habaarsaday, anigaa ka ducaystay oo kasoo duco qaatay, oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago, macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo duceysay oo duca uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo cararsa waxay tahay waxa soo waalaya Eliza, thank you. Kaneyti wuxuu usoo aadayay ninku. Ma rabo inaan ceebihiisa iyo waxyaabihiisa kale inaan sii faahfaafiyo, ma rabo. Intaasaan uga harayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara oo maanta i garab istaagi kara, igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago, aan isi soo baaro, igu garab istaagi kara maanta, Allaha ka ismariyo, Allaha ha u abaalgudo. Waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, beenta aad iga faafinaysaan maanta anoo isbitaal u baahan oo guri aan dhalinyaro saaxiibadeeya dulsaar aan ku ahay, dadka maanta beenta iga abuuranayaan ee rabaan in ay iga samaystaan wax aanan aniga ahayn iga samaystaan rabaan, Ilaahaan ku daayay, rasuulkiisaan ku daayay. 7000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa maanta idinkaa ii ah afayeenno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinkaa afayeena ii ah, idinkaa idinka codsanaya. Wallahi intaan hadlahay halkaasaan ka daalay, Ilaaha ila og, halkaasaan ka daalay. Waxaa idinka codsanaya inaad afayeeno ii noqotaan oo meel walba intaad istaagtaan ii hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo, ma awoodo. Taleefankeyga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkayga aawadiis laiga ilaaliyaa. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad.
Beenta iyo barbagandada ay iga sheegayaan fanaaniina uga horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah, oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay waa baryaaya. Qof walba oo i daawanayso, qof walba oo ii share garayn karto, qof walba meel walba gaarsi, waa idin baryaa. Idinkaa maanta afhayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasayta anigu ma xumeen, asiga i xumeeyey. Anoo gurigeyga asagoo ku noolo baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday. Asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay. Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefon ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la ixaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaallo. Maanta anigu $1 ma awoodo, aniga caafimaadkayga u baahan inaan is soo daaweeyo, insha Allah. Aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. 8,000 waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idiin soo ducaynaa. Anigaba waa jeclaan lahaa inaan afhayeen idiin noqdo, waan jeclahaa inaan idiin hadlo, waa jeclaan lahaa. Maanta ma awoodo inaan hadlo, maanta ma awoodo meel walba inaan soo istaago. 9,000 ah waxaa ii ah ergo, 9,000 ah waxaa ii ah dadkii aniga iyo hadli lahaa. 9,000 aan idinku kalsoona. Waxaa idinka codsanayaa idinka ii noqdo afayeeno, idinka ii noqdo meel walbo lasoo istaago Bilaal been looga sheega. Idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Dad baa iga been abuuranaayo, dadkii shala sariirta isaaray kaga sii jiifi waayey, magaalada Muqdisho intaan kasoo baxaa isugi waayey, ayaa dhibkaaneete iyo beentan iyo dadan maleega waana ka dab. Ana hadda idiin sheegayo, waa basaasiin Ilaahay aanan ka baqaynin oo kaafiriin ah, oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin, oo sujuudta aanan dhihin. Waa fanaaniin wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waa youtubero, waa tiktokero, intuba way isugu jiraan. Intoodana waa ka daba tegaynaa, insha Allah, waana ka adkaanayna haddoo Alla idmo. Sida ay ii dhibaateeyena, Ilaahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo waxaan ka baryayaa dadkan kaalintaada qira, dadkan kaalintaada yasaayo oo dhahayaan Ilaahay ma badbaadinay, bili-aadanaa badbaadiyey, meesha la soo taagan, Ilaahayo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato, bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinaya, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiisu asiga uu ka habaarsaday anigaa ka ducaysto, kasoo duco qaatay, oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo.